Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada tuugmadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, lumid mid ku sugan maahane. Maxaa loola jeedaa ilaa fii dalaalin? Waxaa loola jeedaa ducadaasu waa daaci, waa dayacanta, hal shay kama faa'iidayaan baryadaas, hal shay ka faa'iidi mayaan. Waxaan rabaa kelimad yar annagoon insha Allahu tafsiirkana qaybta dhiman akri doona haddii Ilaahay noo oggolaado, inaan wax yar dul istaagno istiqaafa bikayrillaah. Sababtuna waxay tahay ilaa qiyaamuhu ka dhacayo siraaca xaqa iyo baadilka ka dhexeeya horta ma joogsanayo. Qof iyo nasiibkiis, qof walbaana wixii loo qoruu ka shaqaynaya, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeya, qof walba waxaa loo fududaynaa wixii loo qoray shaqadeed. Haddii laguu qoray shaqinimo, shaqada naarta kuu fududaanay, shirkiga, bidcada, dhiigga muslimka, ribada, dunuubta, tuugada, zinada, khiyaanada, beenta, xanta, cayda, waxaasaa kuu fududaana, caas waalideennimada, wixii uu naar lagu galo. Haddii Ilaahay kuu qoray sacaadana, waxaa kuu fududaana waxa jannada lagu galo, tawxiidka, sunnada, daacada Alle, birulwaalideynka, muslimka la nabadgelsho, wanaagaa kuu fududaana. Waxaas marka Ilaahay qadarkiisii ku dareersaday in dadna u taagnaadaan shirkiga iyo bidcada, dadna u taagnaadaan tawxiidka iyo sunnada. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Allaah kaliya ha la tuugo markii la yidhaah, yaa xaq laga sidaa oo Ilaahay shirka la ah? Yaa xaq laga sidaa? Qof maogtahay haddii xaqaaga la sito waa la dhacsadaa, waryo anaa layga sidaa waa inaad tidhaahdaa. Waxaa aad looga qayliyey xadiiskii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: idaa sa'alta fas'al illaah wa idaa istacanta fastacin billaah. Markaad wax weydiisado Allah weydiiso, daad kaalmo dalbaydan Allah kaalmo ka dalab. Nin wadaadaha aad uga qayliyey, laakiin keliya waxaan u sheegayaa wax badan wadnuhu waa ku xanuunaasaa, dham joogsan maayaan dadka dhaha Alla kaliya ha la tuuga. Haddaad waxaad dhibsaydaa tahay Alla kaliya ha la tuugo, wadna xanuun waa kuu diyaarsan yahi. Anna 100 tixoodaan nadray oo boogta dhimihaayuu yidhi muwaxidkii. Ballan waxaa wax badan in lagu celinayo, Alla kaliya ha la tuugo, Ilaahay keliya ha la tuugo, gargaarka ha la weydiisto, wax badanaa lagu celinaya insha Allah. Waxaan rabaa marka kelimad yar inaan idhaahdo. Wadaadkaas waa qaybi, waa wadaadkii ayaan dhaweyd shiicada markuu ka hadlayay aan lahaa, markuu yidhi shiicada uu ka digay, waana mudnaa in wax weyn laga digana way mudnaayeene, oo uu ku tilmaamay weliba sifaaddii ay lahaayeenoo runtaahedna wuu ku sheegay, kuwa Abubakar iyo Cumar gaalaysiinayu, kuwa Caaisho zinada ku tilmaamayu, kuwa sunnada nabiga beeniyey oo Bukhaari Muslim aan u oqon xujo. Laakiin markii uu aakhirkii xukunkii uu marayay un carada ahlu sunnaha nacaybka uu qabuu ka maarmi waayo, uu yidhi laakiin annagu sida wahaabiyada ma gaalaysiino Iiraan. Iiraanuna ka hadlayo nimankii safaaradda halkan ka furtuu ka hadlayo, sifaadoodiina waa soo sheegay. Uu yidhi annagu ma gaalaysiino. Marka xadiiskaanu aad uga qayliyey oo ah idaa sa'alta fas'al illaah, uu aad uga qayliyey. Markaasuu wuxuu leeyahay halkaa lagu kala qaaday wixii makhluuqu awoodo makhluuqa waa la weydiisan karaa, wixii aan makhluuq awoodinna Alla kaliya ha loo daayo. Dembi dhaafka, jannada, ilmaha, caafimaadka, roobka, waxa Alla la keliya in addoommadu wax sabababa u haysan ha loo daayo Allah. Yaa kala qaadka halkaa laga keenayo? Kala qaadkaasaan wax badanna waa ka hadalna, laakiin aan wax yar ku celinayna, bidhaaminayna. Fiiriya laba xadiid oo uu keenayna macnahoodaan fiirayna insha Allah. Ugu horayn Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan si aad shirkiga uga badbaaddo an tas'ala alxaya alxaadira fii ma yaqdiru calayh.
Markaad wax weydiisaydo, shirki iyo shirki la'aan marka la kala qaadaa, waa inaad wax weydiisato mid xayi aho nool. An tas'ala alxay, mid nool waa inaad weydiisato. Alxaadira oo kula jooga ama kal xaadira la mid ahoo itisaal aad la samayday, fii maa yaqdiru calayh, wax uu awoodana waa inaad weydiisato. Horta waxaan ugu hormarinaynaa asaalatan, ogaada, kitaab iyo sunnaba, xataa waxyaalaha addoommadu awoodaan waxay boorinayaan alla kaliya in la weydiisto, ilaa saxaabadu ay gaareen mid ka mid ah markuu daabadiisa wado, jeedalku hadduu dhulka uga dhaco inuusan qofka dhulka jooga iisoo qaba dhihin, ee inta ka degaan oo dhulka tagaan ayay soo qaadan jireen. Heerkaasay gaareen sida makhluuq in wax la weydiista iskaga ilaalinayeen. Laakiin weydiisiga la weydiisto Allaah kayrkiis laba qaybood weeye. Qaybo waa shirki iyo gaalnimo iyo islaamka bax, qaybona shirki ma ahane, waxay u qaybsantaa shay mubaaxa oo bannaan iyo waxaan bannaanayn. Qof xayi ah oo nool oo xaadirna ah ama kal xaadiri la mid ah, shay Ilaahay sabab u siiyey in la weydiistaa shirki shaqo kuma laha iyo gaalnimo. Kitaabka iyo sunnadaana caddeeyeen. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam nin reer Banu Israa'iil ah oo nin qolada reer Fircoonuhu dhibayey in uu gargaar weydiistay Nabi Muuse. Fastaqaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwi. Nabi Muusena uu uga gargaaray. Ninkaasu waxa uu weydiistay nin cadowaha dhibayey, Muusena waa ka xoog badnaa ninka. Warkaale iiga gargaaruu yidhi, waa feeray ninkii, waana dhintay weliba ninkii. Waa aayad Ilaahay noo soo dejiye uguna talagalay inaan ka qaadanno xukun ilaa qiyaamu saaca la aqrinay. Waxayna bartay adoo dhib ku haysto, cadow ku haysto, qof asbaab haystee cadowgii wax dhihi kara inaad dhihi karto war iga cadowga wax iga dheh. Wa kadaalika waxyaalaha dadku ay haystaan, xoolay haystaan, haddaad tidhaahdo xoola isii, shirki maaha, laakiin marna waa bannaan tahay, marna ma bannaana. Nabi Muxamedaana sala allahu calayhi wasalam saas u caddeeyey in la weydiisan karo oo ay bannaan tahay waxaas ay awoodaan. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Qabiisa ibnu Mukhaariq Alhilaali, wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi alaaatin. Baryada ama tuugsiga xalaal ma ahan ilaa saddex qof mid ka mida maahan. Saddex qof mid ka mida waa u bannaanta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: rajulun taxamala xamaalatan faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiibaha. Qof ayaa laba kooxoodoo muslimiinahoo dagaalamayduu qaantii dhex tilayuu dusha saartay. Waa islaaxina, xuquuqdii ay isku sheeganayeenu dusha saartay. Xalaalay u tahay inuu yidhaha muslimiinta isiiya xoolo aan ku baxsho daynkan, waa u xalaal. Markuu ilaa uu ka helayayna xalaal u tahay, markuu wada helo oo uu daynkii baxshana waa inuu ka joogo. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Ilaa dadkii way awoodaan lacagtii jeebabka iyo akoonnadii ugu jirta, sabab Ilaahay u dhiibay wey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa rajulun asaabatu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu faxallat lahu lmas'ala xataa yusiiba qiwaaman min caysh. Qofka inta musiiba maalkiisii heshay, maalkiisii baabi'iday ee cayrtoobaye maal qabeenka ahaa, waa u xalaal inuu weydiisto xataa yusiiba qiwaaman min caysh, nolol ilaa uu ka helayo, waxuu ku noolaada ilaa uu ka helo. Kan saddexaadna nabigu wuxuu yidhi: warajulun asaabatu faaqatun xataa yaquuma alaaatun min dawi lxija min qowmi laqad asaabat fulaanan faaqa. Qofka inta busaarad ama faqri ku dhaco, saddex qof ee dadka cuqalada ahee qaraabadiisa ay yidhaahdaan hebel allaylehe faqriya asiibay, faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh, asagana waa u xalaal baryadu ilaa nolol uu keelay. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Wuxuu sheegay wax dadkii awoodaan oo ayna bannaan tahay in la weydiisto. Wixii ka soo haray fiiri, dadkii waa awoodaan, laakiin shaqaad ka dhigatay tuugsiga.
Nabigu wuxuu yidhi: famaa siwaahunna min almas'alati yaa Qabiisa suxtun ya'kuluhaa suxtaa. Saddexdaas wixii ka soo haree dadkoo wax la weydiista ah waa xaaraan uu cunayo qofku. Fiiri, shirki ma dhih, ilaa dadkii way awoodaane. Marka wixii dadku awoodaan waa saa. Waxaa tidhi: war ninyahow, maanta qamra iigad, waa xaaraan, maaha shirki. Haddii qofkii lacagtii wuu haystaa, u fiirso, waa xaaraan. Marka waxay dadku awoodaan weydiisigeeda, saasaa Qur'aankii sunnadu u kala dhigeen oo laga dhigay qayb la ogol yahay iyo qaybaan la ogolayn, shirkina shaqo kuma laha, oo saasaa sharcigu u caddeeyey. Qofki waa shirki la yidhaha daliila laga raba, ilaa Nabi Maxamed caddeey, kitaabkiina waa caddeeyey. Waxaa soo haray waxa addoommadu aysan awoodin, oo maalan qof dhintayaad weydiisayda, an tas'al alxayaan idhiye, maydaad weydiisanay, xaadiraan idhiye, qof ghaa'ibah wax hadda sababa oo isku kiin xidhaana uusan jirin aad weydiisanayda. Waxaan idhi fii maa yaqdiru calayhi, wax uu awoodo, wuxuusan awoodin inaad weydiisayda, dembi dhaaf ii dembi dhaaf aad leedahay, ama gablan ahay ilma isii aad leedahay. Waa shirki. Kitaabka iyo sunnadu saasay tusayaan, waa gaalnimo. Culummada muslimiintuna saasay u fahmeen. Soo uma jeedin? Waa gaalnimo. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Dhib hadduu ku taabto, cadowaa ku haysta, wax banu aadanahoo hadda sabab kaaga celi kara ma leh, ma jiro, ama waa jirad ama gablanaad. U fiirso, ilaa aayadaa sheegtay wixii banu aadan sabab u leeyahay in loo ogolyahy, aayadaa ka reebtay. Diinkuna isagaa isfasira. Camal caamka waa la khasisaa, mutlaqa waa la qaydaa, mujmalka waa la fasiraa. Sowma jeedid? Qur-aanku isagaa iscaddeeya iyo sunnadu. Wax aad adiga musiiba markay ku asiibto, Allah cid aan ahaynu ma kaa qaadi karto. Rabbulcaalamiina yidhi, Rabbulcaalamiina yidhi. Baryadu sideeda xayta, baryadu waa cibaado. Ilaahay baa kitaabkiisa ku qariray: udcuunii astajib lakum. Ilaahay weyna waa amray, waalamru yaqtadi alwujuub. Haddaan saarif la helin amarku wujuubnimuu keena. Ilaahay in la baryaa waa waajib, maaha sunna, waa waajib. Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inay baryadu cibaado tahay. Wuxuu yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska weynaysiiya cibaadadayda, cibaadadii lasoo amray barya ah oo kow ayada ka ah oo soo gelayda, naarta jahanamay gelaya iyagoo dulaysan. Nebi Muxameda sala allahu calayh wasalam, xadiiska Tirmidi iyo qayrkiisa ay wariyeen, aa yidhi: adducaau huwa alcibaada. Baryadu waa cibaado. Cibaado yaa iskale marka? Dii Ilaahay qariray, nabiguna caddeeyey, cibaado yaa iskale? Allaha iskale. Shaygii addoommadu awoodeene kitaab iyo sunnana bareenna waa in la weydiistaa inaysan cibaadahayn alla iyo rasuulana baray oo kitaabkii sunnadii caddeeyey oo kala saaray. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, xaqa iyo baatilka layskuma qaso. Ummadda waa in wax loo kala saaraa. Soo ma jeedid? Sidaasay u fahmayeen a'immadii muslimiinta. U fiirsada, mushrikiintii xay gaalo ku ahaayeen. Mushrikiintii waxay gaalo ku ahaayeen waxaa ka mid ahayd Ilaahay qayrkiis inay gargaar ka dalbadaan, gaalay ku ahaayeen. Markay alla kaliya tuugaanna ikhlaasay ku eed iyo tawxiid, ikhlaasaana alla ku magacaabo. Culammada muslimiintuna saasay u fahmeen. Bal tusaale yar, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi Suuratulcankabuut, fiiriya: faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, gaalada markay doonta ku safraan Allaahay tuugaan ayagoo daacada u keli yeele. Tuugmadaas waa tawxiid. Yaa u fahmay? Imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Dabari. Fiiri, wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari raximahullah: idaa rakiba haaulaa'i almushrikuun asafiinata fi lbaxri, kuwa gaalada marka ay doonta koraan badda, fakhaafuu algharaqa waalhalaag, Oo ay ka cabsadaan inay badda ku maashoodaan ama ku halaagsamaan. Walhalaaka fiih dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin. Yaquulu wuxuu leeyahay yidhi Alle, akhlasuu lilaahi cinda shidda, waxay Alla u kali yeelaan dhibaatada agteeda, allatii nasalad bihim, dhibaatada ku degtay, attawxiida. Hadda ka warrama, baryaday kala yeelaan Alla yidhi, soo maaha? Fa idaa rakibuu fi lfulki dacwullaaha, Allay baryaan, soo Alla ma dhihin? Muxuu ku fasiray? Attawxiida, tawxiidkay u kala yeelaan. In Ilaahay la baryo waa tawxiid, soo ma jeedid? Wa afraduu lahu daaca, daacadana waa u kala yeelaan. Wa adcanuu lahu bilcubuuda, cibaaday ugu hoggaansamaan. Fiiriya, maxay ka tageen? Walam yastakiisuu biaalihatihim wa andaadihim, gargaar kama dalbadaan ilaahyaalkoodii iyo kuway Ilaahay garab dhigayeen oy kala mid dhigayeen. Yay gargaarka ka dalbadaan? Walaakin billaah alladii khalaqahum, Allaha abuuray gargaarka ka dalbadaan. Markaasaa Ilaahay ku tilmaamay ikhlaas waa tawxiid. Istiqaasaday ka tageen Ilahay qayrkiis laga dalbo. Haye, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii Ilaahay badbaadiyo dhulka geeyo, shirkiya sameyn. Xaa shirka ka mid ah? Waxay ku laaban jireen gargaar dalbiddii oo sanamyaalka ay gargaarka ka dalbayeen. Wuxuu yidhi, yaquulu Ilaah wuxuu leeyahay yuu yidhi, falamaa khallasa mimaa kaanuu fiih, wixii dhibaatadii iyo cabsidii marka Alla ka fakiyo ay ku sugnaayeen, wa sallamahum, Ilaah nabadgeliyo, fa saaruu ila albar, oo ay dhulka tagaan, idaa hum yajcaluuna maca Allaahi shariikan, Alle ayay la u yeelaan mid shariig ah, fii cibaadatihim, cibaadadooday ugu yeelaan. Wa yadcuuna, waxay tuugaan, alaalihata, ilaahyaalka, wal awthaana, sanamyaalka, macahu, Alle la jirkiisa, arbaaba. U fiirso, markay ka tageen ikhlaasa Rabbi ku tilmaamay, tawxiid weeye. Markay shirkigii sameeyeenoy baryeen Alla qayrkiisna waa shirki. U fiirsada. Wakadalika suuratu Luqmaanna waa kadalik, sidoo kale. Bal Ibnu Jariir firiya, soo ma jeedid? Sidoo kale ugu caddayna waidaa khashiyahu mawju, aayaddaas fiiriya. Idan maxaa noo caddaatay? Ilaahay qayrkiis la tuugo in Ilaahay shirki ku tilmaamay, ka tegidda laga tagana ikhlaas uu ku tilmaamay, culimmada muslimiintuna ay ku fasireen tawxiid. Sow uma jeedid? Shayga marka aad in loo fahmo ay tahay wuxuu yahay, fiiriya, meesha ay tahay in aad loo fahmo waxay tahay shayga qofku aad weydiisaydu hadduu sabab u leeyahy, waad gaajoonta, lacagtii jeebka ku jirtaa, war wax isii maantaan ku qadeeyey, sababuu samaynaa, jeebku ka soo baxna waa ku siina. Cadowaa ku haystay, halkaanuu hub ku haystaa, war muslimow cadowgaan iga fuji, sababuu leeyahay, qorigu inta la soo qaadu yidhi ka leexa muslim, waa sabab Ilaahay makaniyey. Laakiin dembi dhaafaad u baahanta, waxaad tidhi haye ii dembi dhaaf, sabab ma leeyahy? Ilaahay ii bari haddaad tiraa layskuma haysta masaladaa. Ilaahay ii bari haddaad tiraa qof nool oo xay ah wuu awooda, hadda waa wixii uu awooday ma ka hadlayno. Laakiin maalan qof dhintay, Sheekh Cabdulqaadir oo hadda Ciraaq ku aasan oo kale, halkaana joogtaa, Sheekh Cabdulqaadir haye dembi dhaafaan raba, ama waxaad tihi ilmaan raba, ama waxaad tihi waa xanuunsana caafimaadaan raba, ama hadday roob la'aan badana jirto soo ma roobaan rabaa hadda. Wax sababa inta dhaqaaqo Cabdulqaadir daruurta ma soo majuujina? Wax sababa ma samayn karaa oon annagu ognahay? Sabab aan anagu ognahay ma jirtaa? Maya. Waxaa haray oo kaliya tasarruf koonka laga sameeyo, tasarrufna Alla kaliya iskale. Laakiin Allah markaan wax weydiisayno asagu sabab uma baahna Alle. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Tasarufkii o dhan uu leey, wax sababa asagu ma baahna. Haddaba haddaad marka makhluuq aan ayagu sabab lahayn markaas oon shaygaa sabab u lahayn haddaad wax weydiisato, sow kuma aadan shabihin Allah? Ilaa Allah isaga sabab uma baahnayn. Waad ku shabbahday, shabihiddaasaana gaalnimaa. Qofkana maydka ma tuugo ilaa uu marka hore mushabbih noqdo. Sidaasayna a'immada muslimiintu u fahmaayeen. Kow, hadda annaga meel kastoon joogno, diyaaradaan raacnay, baddaan joognaa, dhulkaan joognaa, Waxaan aaminsannahay in Alla na maqlaayo. Haddaad sidii oo kale weligii tira waa maqlaa, Ilaahay ma ku shabbahday? Ilaahay waa na arkaa meel alle meeshaan joogno, ma ku shabbahday haddaad tira weligii waa arkaa? Meel alle meeshaan joognaan Rabbi uga yeerannaa. Haddaad meel kasta uga yeerato weliga, Rabbi ma ku shabbahday? Tashbiihaas weeye gaalnimada asalkeeduba.
Waana midaas miday ka shanlaayi doonaan mushrikiintu maalinta qiyaamaha. Tallaahi in kunaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxay ku dhaaranayaan Allah, waxay leeyiin Ilaahay baan ku dhaarannay, dalaal cad ayaan ku sugnay markaan idinla simaynay. Waxay la khidaabayaan kuway caabudi jireen, markaan idinla simaynay Rabbulcaalamiin. Shanlayta u dambaydo qof Rabbulcaalamiin makhluuqa la simay.
Culammada muslimiintuna saasay u fahmayeen. Dhegayso, waxaad dhegaysataa imaamkii Taqyudiin Abulcabaas Axmed ibnu Cali ibni Cabdilqaadir Almaqrisi ee a'immada Shaaficiyada ka mid ahaa, Tajriidu Tawxiidka fiiri. Wuxuu yidhi: waclam ana xaqiiqata shirki tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq wa tashbiihu almakhluuq bilkhaaliq. Sideedaba xaqiiqada gaalnimadu waa khaaliq oo makhluuqa lagu shabaho, in Allah addoommadiisa lagu shabaho oo Ilaahay hoos loo soo dhigo, iyo in makhluuq inta kor loo qaado khaaliqa lagu shabaho. Gaalnimada asalkeedu waa taasaa. Markaasuu wuxuu yidhi mar kale fiiri, waa isla Tajriidu Tawxiidka: wa shirku lumami kulluhu nawcaan. Dhammaan shirkiga ummadaha dhammaan laba nuuc u ah. Ilaa waxay leeyihiin kuwa maydka tuugayaa Alla agtiisay nooga ergeynayaan amwaadu, intaasay leeyihiin, soo maaha? Kow waa inuu yidhaha waa maqla meel kastaba waanay arkaa, soo uma jeedid? Haye, markaasu Alle iiga ergeyna, intaasay leeyihiin, soo maaha? Waa kanahay, dhegayso. Wuxuu yidhi shirkiga ummadaha dhammaan laba nuucu ahaa: shirkun fi lilaahiya wa shirkun fi rububiya, in cibaadada Ilaahay loogu shariig yeelo iyo rabbinimada iyo maamulka in loogu shariig yeelo. Fashirku fi lilaahiyati waalcibaada huwa alghaalibu cala ahli lishraaq. Wuxuu yidhi cibaadada in Ilaahay loogu shariig yeelaa waa midka ahlu shirkiga qaalibka ka ah. Wa huwa shirku cubaadi alasnaam, kuwa sanamyaalka caabuda shirkiga ku dhaceen weeye. Wa huwa shirku cubaadi malaa'ika, kuwa malaa'igta caabudaa shirkigay ku jiraan waa kaas. Wa cubaadi ljinni, jinniga kuwa caabudaa shirkiga ku jiraan. Wa cubaadi lmashaayiq, shiiqyada kuwa caabuda, culummada, iyo wasaalixiina, saalixiinta, alaxyaa'i waalamwaat kuwa caabuda shirkigay ku jiraan waa midkaas. Aladiina qaaluu, fiiri, waa kuwa yidhaahdeen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Annaga ayaga wax kale u caabudi mayno, Ilahay inay noo dhoweeyaanaan rabnaa. Wayashfacuu lanaa cindahu, inay Ilaahtiisa nooga ergeeyaan, Ilahay noo baryaanaan rabnaa. Intaasay leeyihin. Baryadii hadduu qofkii awoodo ma aha masalada laga hadla ee waxa weeye mayd kaa maqan oo ku maqlayn oo ku arkayn aad leedahay Ilaahay uu ii barya, waan qayliyaa, waa i maqla, markaasuu Ilaahay ii barya, soo uma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi: wayanaalu lanaa bisababi qurbihim min Allahi wa karaamatihi lahum qurbun wa karaama, maadaama iyagu Ilaahay nooga dhow yihiin, saasa annaguna wax ku helayna. Shirkiga agarkiisu kaasu ahayo. Mas'aladan a'immada Shaaficiyada gobol ka mida ijmaacay ku soo rareen inay gaalnimo tahay, soo ma jeedid? Bal waxaad fiiridaan Abulcabaas Axmed ibni Maxamed ibni Cali ibni Xajar Almaki Alhaytami, Aliclaam Biqawaadic Alislaam kitaabka la yidhaha, fiiriya safxada 95. Ijmaacuu soo raray mana tacqiibin xataa, ma dhihin ijmaacan waa qalad, masalada khilaafaa ku jira, ma dhihin. Ta soo rarayuu nabadgelshay. Wuxuu yidhi: waxaasilu cibaarati alfuruuc ana mima yakuunu kufran. Alfuruuc kitaabka la yidhaha wax ka soo rarayay. Markaasuu cibaaradiisa waxyaalaha gaalnimada noqona waa tiri wax dheer, wax badanuu tiri, kada kada kada, kanaa ka mida fiiri. Wa min dalika an yajcala baynahu wa bayna Allaahi tacaala wasaa'ida yatawakalu calayhim wayadcuuhum wayas'aluhum. Qaaluu ijmaacan u. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gaalnimada noqonaa asaga iyo Alle wasaa'id inuu u sameeyo, kuwa u dhaxeeya oo u sii marsado baryada, cibaadada uu sii marsiina. Fiiri, Ilaahay iiga soo dhammaynayaan uu yidhi. Ayagu tala saarana waana tuuga uu yidhi. Yatawakkalu calayhim wayadcuuhum wayas'aluhum. Ayagu tala saarana, waa weydiisana, waa barya. Qaaluu ijmaacan ay yidhahdeen culimmadii, waxay yidhahdeen ijmaac weeyay yidhahdeen, saasuuna ku sallimay. Ka war, soo uma jeedid? Waxaan rabaa inaan mas'aladaas aan ku soo qatimo laba xadiid oo uu soo arooriyey. Fiiriya, bilaahi calaykum, bal u fiirsada. Imaamu Axmed musnadkiisa xadiis uu ku wariyey, wuxuu yidhi janno aba nabiga la weydiisan jiray, oo saxaabigii Rabiicat bnu Kacab waa kii yidhi: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Nabiga waxaan ku weydiisanaa inaan jannada kugula rafiiqo. Halkaasaa wy nabigaa janno la weydiista, xaa ka wey. U fiirsada, markaad xadiis daliishanaydo, xadiiska riwaayadihiisa la soo jamciya, alfaaddaa laysku keenaa, markaasu caddaada. Ee lafdiga mujmalkaa laguma dhego, weliga ma lagu dhego. Waxa uu weydiistay Rabiica wuxuu ahaa inuu Ilaahay u baryo, nabiguna waa awooday Ilaahu janno si inuu yidhahdo, taasuu weydiistay. Sariix iyadoo ahayna ku soo aroortay musnadka Imaam Axmed. Ka war raqamka waxaad fiiridaan 16,569, raqamkaa fiiriya. Wuxuu yidhi Rabiicatu bnu Kacab: rasuulkaan u qaadumay jiray sala allahu calayhi wasalam, maalintii oo dhan danihiisaan u istaagi jiray. Markii nebigu ceshaha tukado, ceshaha markuu tukado aan gurigiisa iridiisa fadhiisan jiro. Markuu nabigu guriga galo, waxaan isleeyahay in ma tegaayo, waxaan isleeyahay waa intaasoo dan ay timaado oo nabigu wax u baahda aad u soo qabat. Fiiri siduu u dadaalayo. Markaasu wuxuu yidhi waxaan maqlaa yidhi nabiga isagoo leh: "Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allahi wa bixamdi." Dikrigaas alluu iska wadaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Xataa amalla fa arjica aw taqlibanii caynii fa arquda, ilaa aan inta daalo iska laabto yidhi, ama aan hurdo meesha kula dhaco, meeshaasaan fadhi jiray. Markaasu wuxuu yidhi nabigu markuu arkay sala allahu calayh wasalam fudaydkayga, sidaan ugu dhaga fududa iyo khidmadayda, uu yidhi salnii yaa Rabiica acdik, wax i weydiiso waa ku siinaa. Soo ma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi: wax i weydiiso aan ku siiye Rabiicow. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan idhi yidhi rasuulka Allah, waa ka soo fiirsana, kadib aan kuu soo sheega. Ta ka soo fiirsado waxaan ku weydiisa lahaa ayaan kadib kuu soo sheega. Anduru fii amri yaa rasuula Allah uma ucallimuka dalik. Wuxuu yidhi waa fakerayu, waxaan idhi yidhi adduunyo waa waxa dago'ayo suulaya, anigana risqiyaan ku leey, waana igu filan yahay, waana ii imaana. Alale rasuulka Ilaahay aan aakhiradayda wax ka mida aan weydiisto. Go'aankaasaan gaaray. Maxaa ilaha rasuulku Ilaahay agtiisa mansiladii wuxuu ka joogaa uu ka joogo weyn, mansilo weyn uu Ilahay agtiisa ka joogaa. Markaasaan u imidu rasuulka sala allahu calay waslam, wuxuu yidhi: haye Rabiica, maxaad samayday? Markaasaan idiyuu yidhi: as'aluka an tashfaca lii ilaa rabbika. U fiirsado, Rabbi ii bari wey, Ilaahay ii tuug wey, saas wey wax u weydiisay. Rabbi ii tuug, saasuu weydiisay, ii ergee. Allahu akbar. Tolow xadiiskaas ma arki waayo mise waa og yahay uusan dan ka lahayn? Yaa haddaad og tahay waa musiibo, haddaadan ogaynoo adoon ogayn aad iskaga tumaydana, wallahi taasaaba ka sii dara. Yaa Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi rasuulka Allow, Rabbiga iigu erge fa yuctiqanii min annaar. Marka waxa uu ka baryayey rasuulka waa wax uu awoodo. Ilahay ii bari. Saxaabadana waa dhihi jire Ilahay noo bari. Qof kastoo saalixana waad dhihi kartaa Rabbi ii bari. Xadiiskaas waa sidaas.
Waxaa ku sugan Xilyatu Alwliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa: udcu llaaha an yajcalanii macaka yowma alqiyaama. Su'aasha uu weydiistay waxay ahayd Rabiica: Ilaahay ii bari, nabigii Ilaahayow, inuu aakhiro la jirkaaga iga dhigo. Wakadaalika wuxuu ku sugan yahay lafdigaasu
Musnadu Shaamiyiin
Lidabaraani 1300.
53 raqamka ah, isla lafdigaas oo dabaqaadka waxa weeyaan ku sugan, Xilyatulawliyaa wa Dabaqaat Lasfiyaa, ayaa Musnad Shaamiyiin iyo qayrkiisba ku sugan. Waa sariix, wuxuu nabiga uu weydiistay saxaabigu waa inuu Rabbi u baryo.
Xadiis kaluu sheegay oo Xaakim iyo qayrkiis ay wariyeen. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam habeenkii reer Banu Israa'iil uu rabay Masar inuu kala dheelmado, markuu dheelmo rabay, xadiidkaas waxaa ku sugnaa inuu yidhi qabrigii Nabiyullaahi Yuusuf halay tus. Waa macnaa xadiisku waa dheeraay, maqsuudkan ka raaci rabaa, oo waxaa ku jiray nabiga sala allahu calayh wasalam nin wax weydiistay inuu yidhi: cajastum an takunuu mithla cajuusi bani Israa'iil, duqdii reer Bani Israa'iil oo kale ma noqon weydeen? Xadiiskay ku jirtay wey. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qabrigii Nabiyullaahi Yuusuf halay tusuy. Waxaa la yidhi islaan duqahaa taqaana, duqdii hala iigey. Waa uu tegey. Markaasuu yidhi tus. Markaasay tidhi xataa tucdiyanii xukmi, ilaa xukunkayga aad isiido maya, markuu tusay ilaa aad isiido. Markaasuu yidhi maa xukmukii, oo xukunkaagu muxuu yihi? Markaasay tidhi an akuuna macaka fi ljanna, inaan jannada la jirkaaga noqdaan rabaa. Soo uma jeedid?
Saxiix Ibnu Xibbaan waxaa ku sugan.
Fakariha, waa dhibsaday Nabi Muuse, ma uusan sheegin lafdigaas Ilahay qadarkiisa. Marka gabadhu waxay ka rabtaa waa nabi alle inuu Rabbi u baryo, sidii aan Rabiica ku soo marno, taasay ka rabtaa. Rabbiya inta u waxyooday uu yidhi si xukunkeed, Rabbiya u waxyooday. Haye, qabuuraha dadka ku jira tuugeedaan ma Rabbiya inta soo waxyoodu leey hala siiyo? Ya say isku mid ku noqoto? Nabigan Ilaahayuu kuu baryaa, waa loo waxyooda, isku mid xaa ka dhigay? Subxaan Allah.
Waxaan rabnaa marka inaan ku soo qatimo kelimaddaas laba su'aalood oo wadaadka aan u dirayno iyo dardaaran guud. Labada su'aalood, su'aasha koowaad waxay tahay: wadaad, ma jiraa hal shayba Allah ka dhigee wax aad leedahay shaygaas Allah cid aan ahayn lama weydiisan karo? Janno, dembi dhaaf, roob, risqi, wuxuu raba ha ahaado, mise dhammaan makhluuqna waa la weydiisana, khaaliqana waa la weydiisanaa? Ma ka hadlayno, layskumana haysto xaqiiqa ahaan yaa koonka ku tasarufaya. Muslimiintana dhammaan waa aaminsan yihiin waxa xaqiiqa ahaan wax tasarufa Allah inuu yahay, oo markay isbitaal aadayaan caafimaadka Allah inuu hayo way og yihiin. Waxay yidhahdaa isbitaalka wax caafinayana ka mid maahan ummadda Soomaaliyeed oon la hadlayno, ee asbaab inay tahay aaminsan yihiin dawadu. Ee ma jira hal shay ood leedahay Ilaahay ha loo daayo markii la baryayo? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad, qofkii Allah keligiis barya oo aan makhluuqa baryin nuqsaan diineed ma ku jirtaa? Alla keligiisu baryey, addoommada Ilaahay waa u duceeya, wixii mu'miniin ah, awliyada Ilaahay, saalixiinta u duceyna baryi ma, wax nuqsaanuma ku jirtaa qofkaas diintiisa? Labadaas su'aalood wadaadkaan u dirayna. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaan leeyahay, walaalayaal, ogaada, Ilaahi weynaa wuxuu kutubtiisa u soo dejiyey, rususha u soo diray, keligiisa in la caabudo oo xaqiisa loo kala yeelo. Ilaahay xaqiisa u ilaaliya. Dadka xaqa Ilaahay addoommo kale siinayana inkira, addoommo Ilaahay abuurtaatiinoo ansaar diineed noqda, ansaar diineed noqda. Xaqa Ilaahay kuwa makhluuqa siinaya ka celiya oo waxaad tidhahdaan ka daaya. Kelimadana intaasaan ku soo qatimin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.